Waxaa xalay howlgallo gaar ah laga fuliyey deegaano hoos yimaada degmada Garasweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa ahaa mid gaar ah laguna qabqabanayo xubno ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanada kala ah Maalimow iyo Kulanka ee ka tirsan degmada Garasweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa iska kaashadeen saraakiisha macaawisleyda beesha Wacweytiin iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalkan ayaa lagu qabtay xubnihii u badnaa ee kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasoo gambaad ka dhiganayeen deegaanka Maalimow iyo Kulanka ee ka wada tirsan degmada Garasweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa habeennimadii xalay laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid aad u qorsheysnay, laguna soo qabtay horjoogayaal ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka ilaalada u ahaay, kuwaasoo ku sugnaayeen xaafado ay ka degganaayeen deegaanada kale ah Maalimow iyo Kulanka ee ka wada tirsan degmada Garasweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay qorsheeyeen saraakiisha deegaanka iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya, halkaasna habeen barkii xalay laga fuliyey howlgalladaas. Howlgalka ayaa u dhacay sidii loo qorsheeyey, ayna qorsheeyeen saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya. Kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay dagaallo adag ay la galeen dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya isku dhinaca. Maalmaha soo aadan waxaa lagu wadaa in kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab qaybihii ugu badnaa ay kala wareegaan dadka deegaanka ay hubkooda soo qaateen iyo sida ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Howlgalladan ayaa ah isdaba joog, kuwaasoo looga xureynaya gudaha Soomaaliya kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee dhibaatada ku ah bulshada Soomaaliyeed ku dhowaad 15 sano. Kooxahan ayaa waayahoodii gebageba sii maraya kadib markii ciidanka deegaanka ay hubkooda lasoo baxeen, dagaal xoogganna ay kula jiraan maalmihii lasoo dhaafay kooxahan waayahooda gebagabada sii maraya. Howlgalkan ayaa ahaa xalay mid ay qorsheeyeen saraakiisha macaawisleyda beesha Wacweytiin iyo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliya iska kaashadeen in ay soo qabtaan horjoogayaal ka tirsanaa kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugnaay duleedka degmada Garasweyn ee gobolka Shabeellaha Dhexe.